Oo u soo mahad celiya, iyadoo laa shukra cala alwaajib ay ahayd walaalihii Harti ee dagaalkan ama Puntland ee dagaalkan ka qayb qaatay. Waad ogeydeen oo tabliiq bay ismadu sameeyeen oo ilaa gobolka Sanaag iyo Bari iyo Nugaal, Karkaar, Mudug intaba waa soo mareen. Waxay ahayd laba qodob keliya ujeedku: mahad celin iyo in maamulkii dee la dhisayo, shirweynahana lagu marti qaadi doono. Sidaasi lamidana ay ka warhayaan xaaladdu inay maanta halkaa ay marayso. Arrintaas markii ay dhacday ka gadaal, ilaa xidhiidhyo fara badan oo lala sameeyey dowladda Puntland, ma aysan ka iman wax jawaaba. Oo marka koowaad si taleefona oo informal baa lagula hadlay, waraaqo ay xukuumadda ama hogaanka SSC Khaatumo uu diray baa jiray, si public ah baa loo casuumay oo saxaafadda loo mariyey. Waxaa la magacaabay guddigii wadahadallada oo meesha hadda sarta ay ka qoynsan tahay ah, oo ay leeyihiin dariiq reer Puntland in la mara bay ahayd sharciya. Guddi baa la magacaabay. Guddidaas waxaa loogu talagalay farsamo ahaan qaybtii qaabkii shirweynaha u dhici lahaa, wadahadalkii sidii loo kala bixi lahaa in ay diyaariyaan, iyaguna guddi ay soo magacaabaan. Markaa kadib la isugu yimaado shirweynihii. Marka hore Xukuumadda Puntland iyo hogaanka Khaatumo wada fadhiistaan, laisla asangareeyo shirweynaha iyo nooca u dhici lahaa. Arrintaa wax jawaaba Puntland kama soo bixin. Wixii aan markhaati lahayna naga hadhan oo warkan aan ku hadlaynaa waraaqo ku yaalaa. Intaa markii laga waayey, annaga waxaan horey ugu soconnay meeshii ay wax naga jireen. Waddanku waa federaal. 2012-kii baa horta qorshaha ah inay SSC Khaatumo ka baxda lagu caddeeyey. Ma ka gadaal 6dii February baa sidoo kale lagu caddeeyey shirweynihii Laascaanood ka dhacay. Tallaabooyinka markii aan qaadnay oo xagga Puntland wax jawaaba aan ka weynay, dariiqii markaa Soomaali o dhan u arooreysay oo dowladda federaalka ahayd baan wajahadda saarnay. Waxaan xaq u lahayn baan ka raadinay, wixii xaq u lahayn baan ka helnay. Halkaasay xaaladdu maanta ay taagan tahay. Puntlandna mas-uuliyiinta dawliga ah joogaa iyagaan u aragnaa inay ka gaabiyeen xaaladii wadahadal iyo kala gurasho.
Way waa mahadsanta. Way waa mahadsantahay, waa kusoo noqonaya. Way wasiir Cabdiwahaab baan rabaa inaan u laabto. Soo dhow wasiir, waad maqlaysay suldaanka iyo labada mas-uul ee kaleba, mowqifka Puntland ee hadda cusub iyo kii hore ay qaadatay oo kala duwan, iyo eedo dhankiina loo jeediyo laleeyahay wadahadalladu dhankiina ka dhaqaaqi waayeen iyo isimaatinku, maxaad ka leedahay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta waa odayaasha waa dhegeysanayay, waana ku mahadsan yihiin aragtidooda iyo xogta inala wadaageen. Khadarow, waxaa muhiima arrintan horta annagu waxaanu aragnaa SSC ka jirta ama arrintan hadda Khaatumo arrin masiiri ah oo dadka rabitaankooda iyo masiirkooda inaan horta la siyaasadey karin, oo ay tahay arrin midnimada Soomaaliya iyo midnimada Puntland iyo midnimada SSC Khaatumo waa muhim, waa inay tabaan u aragnaa. Anigu ma ku dheeraanayo. Horta xaqiiqdu waxay tahay, saan la soconno bulshada tan SSC Khaatumo waxaa muddo badan ka jirtay duruufo, dagaalaa jiray, waa run, kala qaybsanaan baa jirtay. Mar walba waxa Puntland ay aaminsanayd haddana ay aaminsan tahay ka shaqeynaysa waxay dadkaas in rabitaankooda lagula shaqeeyo. Waad ogeydo maalintay midoobeen oo ay Laascano isugu tageen oo odayaashii dhaqanka iyo isimadii iyo ay u wada dhanyihiin mowqif u wada dhanyihiin maalintay qaateen, Puntland waajibkii kaga aadanaa way qaadatay, waa gudatay. Waa dhab awal inay jirtay khilaafyo, kala duwanaansho inay hore u jirtay, muddo badan soo socotay. Dad badan oo reer SSC Khaatumo ayagu intay tageen Somaliland ayagu inay soo xabaarsadeen oo ay keeneen waxa weeyaan Laasacaano oo dagaalo ka dhaceen, waa dhab. Dagaalku runtu soo socdaa wuxuu kasoo bilowday dagaalka meesha Somaliland ku qabsatay Guumeysta. Hadda maanta ciidanku joogu kasoo bilowday Guumeysta waa lagu dagaalamay, Aracadeeyaa lagu dagaalamay, inta tuulo udhexeysa lagu soo dagaalamay. Muddo aan ka yarayn waxa weeyaan 7-8 sano buu soo socday. Laakiin kii ugu weynaa oo dhibaatada ahaa oo magaalada dhexdeeda ka dhacay oo shacabka sida gaarka u saameeyey oo bulshadii iyo dadka shacabka dhibta loo geystay oo la duqeeyey oo xarumihii dowladda iyo shacabkii iyo infrastructureka dadku lahaa dhibaatada ugu weyn lagu geystay, kii magaalada dhexdeeda ka dhacay buu ahaa oo shacabka ka kaceen oo magaalada dhexdeeda ka dhacay. Arrintaas marka waxay soo dedejisay Midnimadii iyo isumaatinkii dadka SSC Khaatumo degan, maadaama midnimadoodii ay timidna in lagula shaqeeyo oo la dhinac istaago, mowqifkii anugu aan qaadanay kaasuu ahaa. Dagaalkii saas ku galay. Puntland hadday diidan tahay dadkan rabitaankooda ama ay ka hor imaanayso, maalintaasay diidi lahayd. Marna ma diidin Puntland, mar walba dhinac istaagsanayd. Axmed Khadarow, waxaa xaqiiqa waxaa laga leexleexanayaa in SSC Khaatumo hadday state gaar ah inay noqoto in Puntland sifa sharci ay ku kala baxaan, ma aha in laga leexleexdo. Ninka odaya hadda hadlayay wuxuu leeyahay oo hadal ka bilaabay dadkan waxbay tabanayay. Walaal, haddaa wax tabanaysay, waxaad tabanaysidba halkaan dhig, waa lagaala shaqeeyey, rabitaankaagi baa lagaala shaqeeyey, wixii waajibka Puntland la gudbanayd bay dad iyo dowladba qaadatay. Walaalow, sifo sharci aan ku kala baxno oo aan isu imaano, yaan laga meermeeraysan. Horta tan aan taaganahay anigu taasay ahayd. Waana ogtihiin oo dee dadku hadday heshiis wada galaan oo la kala baxaayo, laba qof hadday shirkad isku darsato kala baxayso, hadda adigu ma oran kartid qofka sheerkaaga lama baxayo, shirkadda qaybteeda kama baxayo, ma oran kartid hadduu dhawa baxaya. Waxaad xaq u leedahay inaad dhahdo waxa weeyaan, walaal, haddaad baxaysid diyaar baan ku aan wada fadhiisano, aan xisaabtano, sifo sharci aan ku kala baxno. Horta waxay ahayd marka dagaalkii markii laga soo baxay oo dagaalku dhammaaday oo nimankii meesha laga saaray 25-ka Agosto, waxay ahayd in shirweynihii la qabto, isimada Dhulbahante ay iclaamiyeen iyo haldoorka Dhulbahante oo loo ballansanaa shirweynihii in la qabto, dadkii kole Puntland shalay ay la dhisan wax isku darsaday ay kulmaan, ay isu yimaadaan, sifa sharciga lagu kala baxo, SSC na ay ma taqaannaa waxay shirkaa ka soo baxa ay state ku noqoto, lagula shaqeeyo hay-adaha dowladda Puntlandna wixii shirkaa ka soo baxa marka la isku waafaqo in la dhiso. Kala bixidda SSC iyo Puntland dee horta waxay ku imaanaysaa say shalay ku dhisantay. Puntland waxay ku dhisan tahay dastuur ergey ay u codaysay. Puntland waxay ku dhisan tahay oo mar oo waxa weeye base u ah shirkii isimada iyo bulshada iyo dadweynaha go-aankooda ayaa lagu dhisay Puntland. SSC na kaasaa lagu dhisay, SSC lagu aqoonsaday. Haddii la kala baxaayo shirka aan la qabto oo aan siyaasad ku koobnayn, odayaasha dhaqanka isimada ay joogaan, horta waa laga maarmaan. Ilaa iyo haddana waxaan taaganaha taas weeye. Adagu muddadaas wixii ka dambeeyey dowladda Puntland waajibkeediina waa ka gudanaysay, wixii kale wixii uga aadanaa, wixii waxa weeyaan tixgelin oo dadka go-aankoodana waa ku tixgelinaysay. Meeshii loo ballansanaa shirkaa in la qabto oo la isu yimaado, SSC qadiyadeedii iyo barnaamijka soo jireenka ahaa oo intaa laga shaqeynayay oo dhiigga badan u daatay waa la afduuba. Niman siyaasiyiin ah oo kuwii shalay Somaliland ka yimid qayb ay tahay, kuwana ay yihiin kuwo waxa weeye Xamar joog oo dana gaara leh baa afduubay, mashruuc siyaasadeed baana laga dhigay. Waxaad la socotaa Khadarow, Laascaana waxaa la xoreeyey 25-kii Agosto. Asbuuciisaa loo xoreeyeyba Firdhiya oo ninka meesha loo doortay ah Xamar baan aadayaa buu yidhi oo diyaaradu raacaya. Waa lala hadlay, madaxda Puntland baa la hadashay, waxaa lagu yidhi hogaamiyey intaan la Xamar aadin dadkan dad walaalo ah oo isku dan ah oo waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan aan kala tegayn oo dhul iyo deegaan iyo dhaqanba wadaaga weeye. War intaa la Xamar aadina waxa la isku ogaado dhismaha iyo dhamaystirka SSC Khaatumo ha la isku ogaado, aan wax isaga ogaana, aan isu nimaanaa lagu yidhi. Firdhiya waa diiday. Waxaa la hadlay madaxdii Puntland, Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga baa qaybta haragga la hadlayay oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaa oo markaa kusmaha madaxweynaha Puntland ahaa. Firdhiya wuxuu diiday inuu yimaado Garowe oo lagu wada hadla, ma tegay Garowe buu. Waad xaqiijin ka dhaan 6dii Octoobar ayaa waxaa qado loogu sameeyey, lagula kulmay meesha la yidhaahdo Hadhwanaag oo waxa weeyaan udhaxaysa Tukaraq iyo Garowe. Walaana Garowe tegeen biyo mana aadayo. Waa markii la xoreeyey waxa weeyaan Sool 2 asbuuc kadibna wuxuu aaday, bil kadibna wuxuu aaday oo 6da Agost kadibna wuxuu Octoobarna wuxuu aaday Xamar buu aaday. 7 jeer buu Xamar aaday oo loo yeerayay. Xamar oo Puntland dagaal uu kala dhexeeyo, Oo Puntland dagaal ka wada oo dhafoorka xabad kaga haysa. Annaga reer Puntland ahaa ama dowladda Puntland arrintaas dadka reer Puntland waxay mowqifkooda wuxuu ahaa: walaalo, haddaad Xamar tegayso ictiraaf ka soo helaysid, waxba kama qabno, gacan baan kuu siinaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa. Dadku waa dadka iyagii, deegaanka annagu waa deegaanka iyagii, inaan ka shaqayno horumarkooda iyo rabitaankooda iyo inay si gaar noqon cid wax ka qabta ma jirto. Aan isku tala noqono bal arrimaha siyaasadda iyo shirkiisii loo ballamay hala iskaga yimaado. Horta waxay ka hirgeli weyday waa dhinaca nimanka hadda meesha jooga oo Firdhiyo odayga u yahay oo afduubay mashruucii rabitaanka dadka reer SSC Khaatumo, kuwii annaga Puntland xabadda ka rideeyey oo markii dagaalka uu ka socday Laasacaano ciidanka ka saarayay furinta Laasacaanood oo Garowe xabadda ka riday 6dii February, iyo kuwii Somaliland ka yimid oo weligood Somalilandka ahaa baa horta mashruucan afduuba Xamar la aaday. Kuwii qadiyadda Dhulbahante iyo Puntland kala dilay oo tabashada dadku ay sheegayaan dhowr iyo labaatanka sano halkan joogay oo xildhibaanada ka ahaa oo reesoolka ahaa oo gobol kaloo reer Puntland ay ku jiraan oo hadda Xamar jooga ayaa barnaamijkan u afduuban yahay. Dadkii barnaamijkan wax ku lahaa oo qaybta ka ahaa oo ku hayay war si sharciga ku kala baxano oo deegaanka masiirka meel aan ku ogaanana waa kuwa lagala cararayo.
Waaya.
Waxaan kusoo koobayaa
Aha.
horta Puntland marka mowqifkeed kaasuu ahaa. Hadda maxaa xal ah? Annagu hadda xal waxaan u aragnaa waa laba qodob.
Way xalka waa gadaal baa
Khadarow, aan saaxiibkaysa wasiirka su-aal weydiiye.
Isug, waxaan walaal isug, annagu walaalo xalku wuxuu yahay, war walaalow haddaad rabtid inaad gaar u baxid, anagu raali baan ka nahay, kaalow imaad oo shirka aan qabanno aan kala baxno. Arrintaas waxa weeyaan waa arrinta laga meermeereysanayo.
Way.
Arrinta labaad oo uu ka hadlahayo ninkan odaga hadda barnaamijka ku jira walaalkeena, walaalow Sanaag adigu taladeeda ma lihid oo Hayla adigu taladeeda ma lihid, dad baa degan kula mid ah sida istimadaadu 6dii February 13-ka isin oo Dhulbahanta siday go'aan u gaareen bay toddobadii isin oo Warsangeli go'aan u gaareen. Adigu ma lihid, dadkaad oo la siman tahay ayagaa shalay Puntland waxbay ka mid noqday, doorasho qof coodaa ka dhacday, Puntland bay ku qanacsan yihiin. Adigu maadaa khasbi karaa? Ma waysan faragelin ahayn? Ma waxay xaq u leedahay haddii adiga lagu yidhi masiirkaagaa lagaala shaqaynayaa gobol kale iyo dad kale inaad dhahay masiirkooda af duubanaya, miyaad xaq u leedahay? Kuwa adiga ah oo deegaankaaga ma waysan hadda Hargeysa joogin oo boqolaal ah oo Somaliland u shaqeeya, micid baa ictimaada go'aankooda. Kuwa adiga kula jooga waxay la mid yihiin kuwa Hargeysa jooga oo waxa weeyaan dhahaya Somaliland baan taageersannahay. Qof aan dadkiisa iyo dadkii iyo deegaankiisa taageero ka wadin horta sharciyadda SSC sharciyadda Sanaag ma bixin karo. Annaga waxaan u aragnaa barnaamijkan barnaamij Xamar laga soo musaafuriyey oo qadiyadda dadka SSC lagu baabi'inayo oo dib loogu celinayo inay tahay. Arrinta Highland iyo Sanaag ma ahayn wixii la isla ogaa, kuma jirin go'aankii SSC lagula shaqaynayay. Kala baxa faraha, kala bax, waa khad cagaaran, mana laga yeelay inaad fargashataan. Dadka waa dad Puntland ah, ayagaa raalli ka ah Puntlandnimadooda, isimadoodaa go'aan soo saaray, shacabkoodaa codeeyey. Ha isku xoqin. Adaa shalay anigu waa baxaya, haddaad baxaysid imaw sifo sharciga ku bax. Maxaad u meeraysanaysaa adoon caytamin, adoon dhibaato ka shaqayn, adoon dadka ehelka isku dirin? Kaale kala aan kala baxno.
Khadarow,
Ay soo dhow.
waa mahadsan tahay. Saaxiibkii Maxamed Cabdiwahaab waa salaamayaa. Niyahow, horta wax qoran oo meel yaalla oo sifo sharciya oo dadkii Puntland wada dhistay inay ku kala baxaan ay ku caddahay horta ma jirto. Maalintii dhowta waraaq bay soo saareen qolada xukuumadda Puntland, qodobay soo xigteen. Dib baan u eegay dastuurka Puntland, arrintaasi meel ay kaga xusan tahay ha la isugu yimaado shirweyne ama isma ha shireen dastuurka Puntland horta kuma jirta. Waa kow. Shirweynahan saaxiibkay hadda uu daliishanayo annagaa axdiga iyagii ku-meelgaarka ahaa ku qornay, annagaa keennay.
Xildhibaan, ma dad baa iska bixi karaa? Dad miyaa iska bixi kara saacaduu doono?
Aan ku dhameeyo, aan kugu dhameeyo, waa ku sugaya saaxiibo, raalli ahow.
Miyuu bixi karaa qof?
Waxaan jeclahay, Khadarow, inaad ii iyo
Dooda ma iida
Isago isago.
xildhibaan Guulado inaad ii soo celisaan baan jeclahay.
iyar waayo iidaya aan anaa ku jire. Waxa weeye qofku aaya ka tashiga waxa la yidhaahdo. Maxamed Cabdiwahaabow, adigu nin baa tahay, laba nin oo ilmaadeera baa nahay. Waxa aan dantayda u arko kama fasax qaadanayo adiga, aniguna adiga ima xukuntid. Marka intaa laga yimaado, Sifada sharciga aad raadinayso, anigu waxaan waa shiray isimadaydii iyo waxgaradkaygii iyo aqoon-yahankaygii, go'aan baana gaaray. Rabitaankayga in si walaalnimo laygu tixgeliyana xaq baan u leeyahay, adigaa sheegaya. Laakiin sifo inoo qoran oo meel taala oo character oo aynu ku kala baxaynaa ma jirto.
Way
Waa qodob. Arrinta Sanaag,
Ha, xildhibaan, soo charter nimankan
sug
arrinta
laguma
hadde, suga, barnaamijkaana
Sanaag iyo kaadi.
oo gacanta looma taagin.
hogaaminaya, fiiri, suga.